Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jaray dhismaha dugsiga sare ee deegaanka Dhoqoshay, kaasoo in dhoweydba u xirnaa howlo dayactireed. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warbixintan halkaa nooga soo diray.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xaflad ballaaran oo dib loogu furayey dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer, kaasi oo u xidhmay duruufo la soo darsay dugsigaasi oo isaga la dhisay sannadii 2007-da. Waxaana xafladani ballaaran ee dib loogu furayey dugsiga sare ee deegaanka Dhoqoshay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka deegaankaasi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee deegaankaasi, waalidiin iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, oo isagu xafladaasi ka hadlayey uu ku tilmaamay inay tahay farxad weyn iyo guul u soo hoyatay deegaankaasi in dib loo furo dugsiga sare, islamarkaana ay ardayda ka soo baxda deegaamada hoos yimaada deegaanka Dhoqoshay dugsiyada hoose dhexe ay si toosa wax uga baran doonaan dugsigani sare ee maanta dib loo furay. Waxaana guddoomiyuhu ayaan darro ku tilmaamay in dugsigaasi oo hore ugu xidhmay sababo dhaqaale iyo duruufo la soo darsay, taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in shacbiga deegaankaasi iyo qurbajooguba ay iska kaashadaan sidii dugsigan uu noqon lahaa mid sii shaqeeya. Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, Maxamed Xasan Saleebaan, oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo weliba muhiimadda gaarka ee uu leeyahay in dugsiga sare ee deegaanka Dhoqoshay uu u noqdo mid sii shaqeeya, isagoo baaq culusna u diray xukuumadda, wasaaradda waxbarashada iyo weliba qurbajoogu sidii ay dugsigani gacan weyn uga geysan lahaayeen sidii uu u noqon lahaa mid sii jira.
Hadalkiisa horaa loo dhameeyey. Maanta waxaa inala jooga guddoonkii waxbarashada oo inoo furi doona. Ardaydeenna iyo macallimiinteenna iskuulka ku jiraana waxaan filayaa inay waajibaadkooda qabsan doonaan, waayo marka ay la geliyey adduun ee hanti la geliyey ee la dhisay ee maanta la leeyahay haddana ha la wado ee barnaamij degme ahaan iyo qurbajoog oo la leeyahay iskuulkii muxuu ku dhaqaaqi karaa, warantida 30-ka ardayda ku jira haddii la geliyey noqdaan wuu xirmaya.
Maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Dhoqoshay, Saleebaan Abokor, oo ka warbixinayay tirada ardayda ee hadda ku diyaarka inay dugsigaasi wax ka bartaan oo uu ku tilmaamay inay dhan yihiin 50 ardaya, ayaa sheegay in agabkii waxbarasho ee loogu talagalay inay wax ku bartaan uu hadda diyaar yahay. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka tirsan waxgaradka deegaankaasi iyo weliba musharaxiinta doorashooyinka golaha deegaanka ee ka tartamaya deegaankaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaaran u soo dhoweeyey in dib loo furo dugsigan islamarkaana loo howlgeliyo. Waxaanay ugu baaqeen qurbajooga iyo xukuumadduba inay gacan weyn ka geystaan inuu dugsigani noqdo mid tayo leh oo sii jira, islamarkaana ay arday badan oo deegaankaasi ay wax ka bartaan. Ugu dambayntiina, deegaanka Dhoqoshay oo ka tirsan degmooyinkii ugu dambeeyey ee la magacaabay ee gobolka Togdheer ayaa iyadoo ay tahay degmo ay ku nool yihiin mujtamac aada u ballaadhan, islamarkaana haatani baahi weyn u qabta in dugsigaas uu noqdo mid sii jira oo ardayda wax ka barataana ay noqdaan kuwo hela aqoon tayaysan. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buro.